Waa dalka kaliya ee magaciisu ka kooban yahay hal dhawaaq oo leh hal shaqal ama vowel. Waa dal Afrika dhaca oo sidoo kalena loo yaqaano The Dead Heart of Africa, wadnaha dhintay ee Afrika, maadaama uu yahay dal xiran oo aan bad lahayn, isla markaana ka mid yahay dalalka dhaca saxaraha kulul ee ugu weyn caalamka. Ku soo dhawaada muuqaal xambaarsan xaqiiqooyinka ku xeeran dalka Chad. Waa dal dhaca waqooyiga bartamaha Afrika, wuxuuna xad la wadaagaa dalalka Cameroon, The Central African Republic, Libya, Niger, Nigeria iyo Suudaan. Dalka Chad waa midka ugu dhulka weyn dalalka dhaca Afrika ee aan badda lahayn. Sidoo kale waa dalka shanaad ee ugu dhulka weyn guud ahaan Afrika, wuxuuna dalkan leeyahay dhul badkiisu ka badan yahay 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega. Dalalka Afrika ee ka dhulka weynna waa Algeria, DR Congo, Suudaan iyo Liibiya. Dalka Chad waxaa loo qeybiyaa ilaa 23 gobol, caasimadiisuna waa magaalada N'Djamena oo leh maamul u gaar ah, waxaana magaaladan ku nool 1.6 milyan oo ruux. Dalkan sida guud waa saddex aag: aagga saxaraha ah ee dhaca saxaraha Afrika ahna saxaraha kulul ee ugu weyn caalamka. Bartamaha dalkan waa aag oomana ah, halka koonfurtuna tahay aagga ku wacan beeraha. Waxayna inta badan dadka dalkan ku nool yihiin koonfurta dalkan oo ay caasimaduba ku taal. Sidoo kale magaalada labaad ee ugu weyn dalkan waxay dhacdaa dhanka koonfureed, waxaana lagu magacaabaa Mundu. Tirada dadka Chad ku nool waxay gaaraysaa ilaa 16 milyan, waxayna isugu jiraan dad asal ahaan dhabarka ku haya dadyowga bariga, bartamaha, galbeedka iyo waqooyiga Afrika. Waa dad isku milmay oo isugu jiraan kuwa asal ah oo dhulka loogu yimid iyo dad asal ahaan Carab ah oo dhulkan gaareen qarnigii sideedaad, waxayna la falgaleen dadka asalka ah. Waxaa ku nool dalkan in ka badan 200 oo kooxo qowmiyadeed oo kala duwan, waxaana ugu tun weyn kooxda qowmiyadeed ee lagu magacaabo Sara, waxayna bulshada dalkan ka tahay 28%. Dalkan wuxuu leeyahay laba luuqad oo rasmi ah ama official ah, waana luuqadaha Carabiga iyo Faransiiska. Waxaana xusid mudan in dalkan lagaga hadlo in ka badan 120 luuqad oo wadani ah. Qiyaastii u dambeysay waxay sheegaysaa in 52% ilaa 58% oo dadka dalkan ah inay haystaan diinta Islaamka, halka 39% ilaa 44%na yihiin Kirishtaan. Sida uu sheegay Bangiga Adduunka, dalka Chad wuxuu ka mid yahay dalalka ay ku nool yihiin dadka ugu cimriga gaaban, waxaana celcelis ahaan cimriga dadka dalkan lagu sheegaa ilaa 54 sano. Dhanka kalena, dalkan waa midka shanaad ee dumarka ugu dhalmada badan ku nool yihiin marka tirada bulshadiisa la eego, waxaana celcelis ahaan hooyada ku nool dalkan ay haysataa ilaa lix carruur ah. Waxaa la sheegaa in dhulka dalkan ay dadku gaareen 9000 oo sano ka hor, waxaana qarnigii sideedaad ilaa qarnigii sagaalaad dhulka dalkan ka hana qaadeen awoodo doonayeen inay maamulaan ganacsiga u kala gooshi jiray saxaraha, waxaana ka mid ah Imbaraadooriyaddii Wadai, Saldanadii Bagirmi iyo Imbaraadooriyaddii Kanem Bornu. Waxaana awoodahan jebiyey oo dhulkooda qabsaday taliye ciidan oo Suudaan ka soo jeeday oo lagu magacaabayay Rabiix Az-Zubayr. Taliyahan asigana waxaa ka adkaaday gumaystihii Faransiiska, wuxuuna Faransiisku si buuxda u qabsaday dalka Chad sanadkii 1913-kii, wuxuuna hoosgeeyey mustacmaradii lagu magacaabayay French Equatorial Africa, wuxuuna dalkan ugu dambeyn Faransiiska ka xoroobay 1960-kii. Waxaa madaxweynihii koowaad ee dalkan noqday Francois Tombalbaye oo ahaa macallin reer Koonfur ah oo Kirishtaan ah, wuxuuna isku dayay inuu dalka hal xisbi ka dhigo, keligii taliyana u xuubsiibto, waxayna taasi dhaxal siisay dalkan inuu durba lugaha la galo dagaal sokeeye. Tombalbaye wuxuu loolan xooggan oo gacan ka hadal ah kala kulmay Muslimiintii waqooyiga oo ay horkacisay jabhad lagu magacaabayay Frolinat. Ugu dambeynna Tombalbaye waxaa xilka laga qaaday islamarkaana la dilay 1975-tii, kadib markii uu dalkan ka dhacay afgembi uu hogaaminayay Felix Malloum oo isna ka soo jeeday koonfurta dalkan, islamarkaana haystay diinta Kirishtaanka. Muddo dheer xilka ma uusan sii haynin ee 1979-kii ayaa lagu qasbay inuu dalka isaga cararo, waxaana la dhisay dowlad wadaag ah oo uu madax ka noqday nin reer waqooyi ah oo Muslim ah laguna magacaabayay Goukouni Oueddei. Wuxuu ahaa madaxweynaha dalkan ilaa muddo 3 sano ah, waxaana xilka laga qaaday 1982-dii. Kadib markaasna waxaa kursiga madaxweynenimo ee dalkan isku ballaariyey Hissène Habré. Mr Habré isna waxaa 1990-kii afgembiyey saaxiibkiis Idris Deby. Deby wuxuu xilka madaxweynenimo ee dalkan hayay ilaa bilowgii sanadkan.
Wuxuuna inta uu xilka hayay ka badbaaday dhowr isku dayo oo lagu doonayay in lagu dilo ama lagu afgembiyo. Wuxuuna damacsanaa inuu dalkan hogaamiyo markii lixaad kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkan bilowgii bishii Abriil ee sanadkan. Sida uu sheegay telefishinka qaranka ee dalkan, waxaa Idris Deby lagu dilay furinta hore ee dagaalka u dhexeeya dowladda iyo kooxda falaagada kadib 30 sano uu xoog ku haystay awoodda dalkan, waxaana haatan xilka uu ka geeriyooday sii hayaa wiilkiisa Maxamed Deby. Dalka Chad waa mid qani ku ah dahabka iyo uraniumta, waana dal soo saara naftada, balse waa dal aan kheyraadkiisa si weyn uga faa'iidaysan kaabayaashiisa dhaqaale oo liita awgeed, wuxuuna la hardamayaa qallaasooyin ka jira gudihiisa iyo saboolnimo daran oo dadkiisa haysa. Dalka Chad wuxuu ka mid yahay dalalka ugu horumarka liita caalamka, waana dalka saddexaad ee ugu horumarka liita caalamka marka la eego halbeegga Qaramada Midoobay ee horumarka bini'aadamka. Lacagta dalkan waxaa lagu magacaabaa Central African CFA franc. Waa lacag ay la wadaagaan dalal dhowr ah oo Afrikaan ah, waxaana la wadaagaan dalalka Cameroon, Central African Republic, Republic of the Congo, Equatorial Guinea iyo Gabon. Magaca dalkan ee Chad wuxuu ka yimid harada Chad oo dalkan ka dhacda dhanka xadka galbeed, waxayna ahayd haradan mid aad u weyn, balse tan iyo lixdameeyadii qarnigii hore waxay samaysay hoos u dhac 90% ah, waxayna muhiim u tahay oo biyaha ka helaan 20 ilaa 30 milyan oo ruux oo ku nool mandiqada ee dhacdo, waxaana isla leh dalalka Chad, Cameroon, Niger iyo Nigeria. Calanka dalka Chad wuxuu ka kooban yahay saddex xariijimood oo saddex midab ah. Midabka buluugga wuxuu u taagan yahay rajada iyo cirka. Midabka jaalahana waa mid u taagan qoraxda iyo dhulka lamadegaanka ah ee dalkan. Midabka guduudanna waa mid u taagan midnimada qaranka iyo dhiigga loo daadiyey gobonimada. Calanka Chad iyo calanka Romania aad ayay isugu egyihiin, waxa kaliya ee lagu kala saari karana waa midabka buluugga. Sidoo kale calanka Chad waxay is-shabahaan calamada Andorra iyo Moldova. Dhulka Chad ee dhaca saxaraha kulul ee ugu weyn caalamka, sida ay raadad laga helay sheegayaan, wuxuu mar ahaa dhul barwaaqo ah oo ay duurjoogtu ku badneyd, waxaana dalkan laga helaa goobo ay UNESCO aqoonsan tahay, sida dhulka buuraha ah ee lagu magacaabo Ennedi Massif oo ah dhul dabiici ah islamarkaana dhaqan ahaan soo jireen ah, waxaana laga helaa raadad u laabanaya 7000 oo sano ka hor. Sidoo kale UNESCO waxay aqoonsan tahay harooyinka taxan ee dalkan dhacaan ee lagu magacaabo Ounianga. Waa ilaa 18 haro oo dhacaan saxaraha weyn ee Afrika, waana kuwo weli jira oo sanadkii helaan wax ka yar 2 milimitir oo roob ah. Cuntooyinka dalkan laga cuno waa kuwa aan aad uga fogeyn kuwa inta badan laga cuno mandiqada saxaraha, waxaana cuntada ugu caansan ama cuntada qaran ee dalkan lagu magacaabaa Pule. Dalka Chad waxaa lagu qabtaa oo ay dalxiisayaasha kooban ee dalkan tagaan booqdaan dabaaldegga Gerewol, waana dabaaldeg iyo tartan ay ku caan yihiin dadka Wodaabe. Waxay ragga dadkan sameeyaan inta uu socdo dabaaldeggan bandhig ay ku soo jiitaan gabdhaha yaryar ee guurdoonka ah, wuxuuna sidoo kale dabaaldegga Gerewol uu ka jiraa ama lagu qabtaa dalalka Niger, Nigeria iyo Cameroon.